Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago dagaalada ka soconaya Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan koonfurta, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ee ku dhex maraya macuusleyda Xawaadlaha iyo kooxda Shabaab iyo dowladda iyo ciidamooyinka adiga isdagaalayo ee xaaladaha kala duwan ku sugan. Qolaba xaalad, qolaa iska cararado la bursanaya sida la sheegayo, qolaa matidiin oo dagaalamida, qolaa dagaalka usoo taaganba. Markasta waxaa rabaa kuwa cararaya ee aan dagaalamaynin ee dadka deegaanka ama macuusleyda iyo kuwa dagaalamaya ee dagaalka mididka ku ah ee inay igu wax jibiyaan ma aan la jibinayn sidaan arkayno, iyo maaragtay kuwa kale ayaguna dagaalka u taagan, qolo walba sifaha ay leedahay iyo waxay ku sifaysan tahay iyo mabaadiida ay aaminsan tahay, iyo kuwa la jibinayo sababta loo jibinayo, iyo kuwa wax jibinayo sababta wax u jibinayo baa rabaa inaan idin sifeeyo maanta. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaad pagekan follow tirahdaan, Xarago Warsan Media, Xaraga channelna YouTube-kaasna aad subscribe ku qotaan, aragtidiina aad la wadaagtaan. Anigu miskiin halkaas kasoo fadhiyaan ahay, cidaan cayhayo iyo cidaan gaar u ammaanayo ma jirto, laakiin waxa meesha dagaalada ka dhex muuqanaya baa rabaa aragtidayda inaan sharaxo. Soo dhawaada. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego kow, dad qof dagaalamayo oo mitidayo haddaa aragto waa inuu qadiyad ku dagaalamaa. Dadka Soomaalidana dhaqanayba leeyihiin oo qadiyad u ah. Saddex maadaa qadiyad u ah. Hal maadaa qadiyada markii islaamnimada la aado ama labaa ama mid laba ama labay noqon karaan ama midaa kow ah. Laakiin horta nin Talyaaniga wuxuu yidhi Soomaalida haddaa aragtid inaad kala nabad gashaan, wuxuu yidhi saddex diinay leeyihin. Waa sida sawirka u dhigay gaalkaas cad dabada cad oo Talyaaniga. Saddex diinay leeyihin ku dagaalamaan u dhahay. Wuxuu yidhi ilaahood waa caabudaanoo waa ku dagaalamaan, haddii lagu soo weeraro ku dagaalamayaan. Geelana waa caabudaan oo geela xaggiisa lagama maro, ma fahamte? Geelana waa caabudaan, ilaahoodna waa caabudaan, qabiilkana waa caabudaan, calaashaan waa ku dhintaan. Wuxuu yidhi haddii lasoo weeraro geelay ka tegayaan oo qadiyaan ay gaaraan, haddii lagu sii socdana ilaahood inay ka tagaan ay u badan tahay. Wixii aan iimaan lahayn waa kulli soo markuu dhigay wax iimaan ma sheegin. Wuxuu yidhi ilaahood ay ka tegayaan, haddii qabiilka loogu yimaado ma tegayaan, waa ku dhiman karaan. Bas arrintaas marka si loo fiirsho mararka qaar waxbaa ka jiri karay dadkeenna qaarkood aan markii la qiimeeyo. Meeshan waxaa ku dagaalamayaa dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidankooda iyo macawisleyda Xawaadle ama macawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hiiraan. Marka la yidhahdo macawisley, adi macawisley iyo dowladda iyo Shabaab, macawisley iyo dowladdu isku dhinac waayo, Shabaabna gaar waayo, dagaalay u taagan yihiin ayaga si loo jeedo. Waxaad dareemaysaa marka Shabaab waa niman dagaal bis ka shaqeeya, tababar iyo ciidan iyo qito dagaal iyo dagaal inay ka shaqeeyaan maanta oo dhan u taagan. Dowladda ciidankeeduna asna waa ciidan dagaal u taagan yahay asna, macawisleyduna dagaalka qaybi ka yihiin. Waxaa rabaa dagaalkan waxa ku dagaalamaya waa dad Soomaaliyeed horta, labada dhinacba, Shabaab ha ahaato, dowladda ha ahaato, macawisley ha ahaato, waa dad Soomaaliyeed oo isku haya xukunka iyo sidii qolaba qolada kaleeto ay meesha uga maquunin lahayd. Waa la sheegaa kooxda Shabaabka ajaanib iyo dad banaanka ka yimid ku jira waa la yidhaha, balse marka si loo dhigo waa dad Soomaaliyeed. Marka qadiyadaha meesha lagu dagaalamayaa kala duwan. Sideedana qofka dagaalamaya oo matidaya warkiiga ku bilaabaya waa qof qadiyad ku dagaalamaya. Labuu mid yahay. Meesha hadda geel la iskuma haysto, geela waa hantidu kamid yahay, waa diinta iyo qabiilka, ma fahamta? Waxaan idiin sheegayaa macawisleyda ama kuwa iska cararayo Shabeellaha Dhexe jooga sifay leeyihiin, sababay u cararayaana jirta. Xawaadlaha macawisleyda dagaalamayda mitidka ee aan ishooda waranku gelina sifay ku socdaan, qadiyaday ku socdaan. Dowladduna iyaduna qadiya ku socotaa. Laba u kala qaadaya, isku soo wada dub. Nin dagaalamaya ama macawisley ha ahaado ama Shabaab ha ahaado ama dowlad ha ahaadee, waa inuu horta qadiyad ku dagaalamaa. Qadiyad waa inuu ku dagaalamaa. Hadduu qadiyad waayo.
Ama wadaniyad oo nin cadowga foreign uga soo duuliyey oo iska difaacaya waddankiisa ka qaadanaya, ama uu waayo qabiil ahaan oo kan la dagaalamay ou aamino inuu qabiilkiisa yahay oo isku qabiil ay yihiin ou aamino, ninka dhanka horba ha jiro, ninkaasi ma dagaalamayo. Dareenkii iyo qadiyad oo ku dagaalamana ma laha. Ma fahamta? Ama askari dowlad ha ahaado ama cusley ha ahaado, ninkuu doona ha ahaado, ninku hadduusan qadiyad oo ku dagaalamayo oo ama dal uu difaacanayo oo cadow banaanka u yimid uu ka difaacayo, amase qabiilkiisi oo la baabi'inayo, qabiilka la baabi'inayo uusan ahayn, ma dagaalamayo. Sida hadda meesha ka muuqata weeye, laakiin saas waajib ma aha. Haddii laakiin haddana dhanka kaleeto uu qadiyad ku dagaalamayo, ama mid diimeed siduu aaminsan yahay oo lagu soo shubay, ama mid qabiil iyo deegaan siduu aaminsan yahay oo lagu soo shubay, Macawisleyda Xawaadle iyo Shabaab laba qadiyada udhexeeda, wayna isku baaba'ayaan sida ka muuqata meesha. Shabaab dagaalamayaashiisa amiiradu waxay kusoo shubeen inay janno gelayaan hadday nimankaa dilaan, dadka hadday dilaan inay ku janno tegayaan oo ay gaala yihiin iyo niman diinta Ilahay, diinta Ilahay waa sida ay warka u dhigeen. Xawaadle dhallinyaradiisa mitidiinta ah ishooda waranku gelin aan sii jeesanayn sida muuqatana, ayagana odayaashoodii oo nabadoon Cilmi Xagar uu kow ka yahay oo hortooda ku dhinta isagoo dagaalamaya, ayaguna xabadda la ridayaan, baa wuxuu u sheegay in ay yihiin nimankaani nimankii dabar jari lahay, inay iska dhiciyaan, inay la dagaalamaan, inay dilaan oo iska dhiciyaan, ama ay ayagu dilaan, inay ama dhintaan ama nimankaan iska dhiciyaan loo sheegay. Waxay u qaateen inay yihiin inay janno ku tegayaan ayagu. Marka anigu waxaan oran karayaa meeshaas laba mabaadi'a iskaga hor imaata. Mabda waxa la yidhaha wixii qofku aaminsan yahay, ku mitlayo oo naftiisa iyo maalkiisa uu qorayay gacankiisa. Ma fahamtay? Laba mabdaa meeshaa iskaga hor timid. Kuwa cararona mabda ma hayaan. Waa idin salaamayaa. Share gareeya, follow gareeya, meel fog gaarsiiya. Aragtidaydan ka hadlay, cidna man dhalin.